Darawallada ka shaqeysata mooto bajaajta islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa walaac xoogan ka muujiyay amar ay sheegeen inuu kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in waqtiyada dambe aysan ka howlgeli karin darawallada ka shaqeysata mooto bajaajta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasna ay tilmaameen in dhibaato weyn ay ku qabaan. Haddaba qaar ka mid ah darawallada ka shaqeeya mootobajaajta oo maanta telefishinka Somali News uu kula kulmay wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadlayaan amarka lagu soo rogay sida ay u arkaan.
Habeenada ka mid ahaa anuga dhamayna la xaabso amarna macnahana lama siin oo digniin haddii la siiyo, anuga shacabka dowladdaanahay in digniin haddii la siiyo wax walba waa macnaha waa iyada xataa waji intigeeda okay waa bas. Digniinti waxaan dhahnay xaana laku haysta, waxna laku haysta xataa waa naloo sheegi waay. Wax ku soo beegay waaba yaabanaha aniga aan tegey xaaladii wax lama socon ilaan shacabkaana digniin haddii dalaysa waa fiican aaleed moogtaa. Bas habeenkii ilaa adiga shacabka ilaa 3 saac waa qaraabo jirnay, qaraab male ku yeelatay adigoo joogo oo lacalla galabta 11 saac shaqo qaado oo waxa joogo kuliyad jaalisiyadoo kale jooga waxa le jidkaa xiran waal mootooka la qabto waayo gurigaagana waa boondheer oo kale.
Waa uu jiray amarkan nagula soo rogay oo habeenkii ah, laga bilaabo 2 saac habeenimo wax ka dambeynana shaqey karin, marar qaar xataa ay 1 saac ay noqonayso. Waqtiga uu ku egyahana ma dareemi karno. Marka waa uu jiray amarkaas. Wallahi kan bajaaj ahaan horta ebil maalintii baa dhib qabnay oo waddooyinka qaar nagala xiranayay, meelaha qaar oo qor caaradiis inta sanka nagala soo geliyay ka baxna la dhahay. Haddana in habeenkii noogula daro amarkaas oo haddana habeenkii ma shaqaysan kartiina la dhaho, iyadana waa culays kale. Ebil maalintii dhib lagu qabay oo waddooyinka qaar iska xirnaayeen, ciidamada qaar iska kaa qashqashaadayeen, haddana in habeenkii noogula daray, kulli anaga bajaajley ahaan haddaan nahay aadaa u dhibsana taas, waana maarata aana ka xunnahay.
Wallaahi barnaamijkaas hadda sida ay ku sheegeen madaxda xoogaa amniga iyo waxyaaba noocaasa, maadaama beryahan ay soo bateen mootooyin dadka lagu dhacayo habeenadii badanaa taleefanana lagu qaato sida la sheegay. Laakiin dhibka ugu badan annagoo na haystaa, waayo waxaa laga yaabaa annagoo macnaha meel fog Madiinoo kale joogno, anoo Suuqbacad waaweynayo kale, in teemka uu ugu dhaco waqti xunna aan ku soo aado meelo badan oo isgoosa, meeshana lagu camaado sida xalay iyo habeen horeba ay qabsatoo kale isgooska Wadaag. Ciidamo oo isgooska ka tirsan oo nabad sugida ilaa adiga saqda dhexe 9 saac habeenimo la gaarsiiyey, ilaa waqtiga dambe la isoo fasaxay, xitaa lacaga laga qaato xataa ma garan karo. Ilaa hadda cid bini aadan ma aanan weydiinin, laakiin dhib badan ayaa macnaha ku qabnaa in badan, waayo ma ka shaqaysan karno. Midda kale annaga xoogaa shaqadayna habeenkii u badan tahay, waayo maalintii shaqadeeda ma badno. Habeenkii xoogaa shaqada ugu badan bulshada macnaha ee lacag fiican oo gashahay. Maalintii shaqada aaday u liidataa, habeenkiina 2 saac mar haddii lasoo gabagabeeyo xoogaa waxaad moodaa qarashka heli jirna saddex haddii loo dhiga hal dhig oo keliya helnaa, laba dhig oo kalena ma hayno.
Sidoo kale darawalladaasi waxay ka dalbadeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka laabtaan amarka ka soo baxay oo ku aadanaa in xiliyada dambe mootooyinka bajaajta aysan ka howlgeli karin magaalada Muqdisho.
Wallaahi waxaan codsan lahayn wax kale haddii la dhaafo xataa ilaa 4 saac xataa in la gaarsiiyo, wixii ka dambeeya xataa waa naafici halaas oo keliya.
Waxaan codsan lahayn horta habeenkii bandowga isaga waa waqti iska kooban si ay la tahay, laakiin culays fara badan ayaa jira oo maalintii ah oo ciidamada qaar haddii aan waddooyinka intay se kaa daba yimaadaan iska kaa xabad iska kaa furayaan. Waxaan codsanaynaa marka in ciidamada si wanaagsan noola dhaqmaan, culayskan faraha badan oo nagula hayana nagala daayo. Intaas ayaan dowladda ka codsan.
Waxaan codsan lahayn aniga shacabka aanu shaqeeyo haynaa in maaragta nala ka qaado oo macnaha nala fasaxo ilaa 3 saac 4 saac iska qaraba lahayn.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada taraafikada Cali Maxamed Cali Cali Shariif oo telefishinka Somali News xiriir la sameeyey si arrintaasi wax ugu ogaado ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina uu ka bixiyo. Dhowaan ayay ahayd markii darawallada ka shaqeysata mootobajaajta dibadbax ay ka dhigeen magaalada Muqdisho oo ku aadanaa in lacaga xad dhaaf ah ay kusoo rogtay shirkadda ceymiska ee Takaaful, taasoo ugu dambeyntii la sheegay in la xaliyey. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.